Maanta ciidamada SSC dhulkay la simi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Baana ka qaadaynaa hadday dhagaaq ma soo sameeyaaniin oo ay ka soo baxaanin difaaca ay ku jiraaniin oo u xiran.
Jidii hore ee ciidamada difaaca SSC oo haddii Allaba kuu roon yahay ciidamadu ay sahan, annaguna aanu kormeer ku maraynay, ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayey. Wax dhibaato haddeer ka jirtaa ma jirto. Waad aragtaa magaaladii Oog lo odhan jiray waynu ku dhowdahay. Annagu diyaar uma nihin dadka shacabka ee Soomaaliyeed inaanu wax yeello, laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo inay si baaxad leh uga jawaabaan. Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii Ilaahay idmo. Sababtoo ah dagaalkii dhacay xoraynta Laasacaanood ama gobollada SSC ka sokow waxaynu ka faa'iidnay laba qodob oo lamaylaawaanaho. Ta koowaad waa midayn deegaamada iyo dadka ama haddii Allaba kuu roon yahay haybta sareba lagu midoobay. Haddii Allaba kuu roon yahay, waayo haddeer Puntland iyo SSC iyo deegaamada kale ee la midkaahiba waxaa jira wax ehelnimo leeyahay ka midaysan yihiin oo isugu heelinayaan oo ay cadowga iyo dagaalka ugu wada jiraan, waana isku cadow, wayna midaysay. Marka labaadna rag iyo dumarba iyo dhallinyaro ama jamaahiirba dagaalkii Laasacaanood cid kastiba waxayna kaga dhimatee dagaalkaynu ku barannayoo maanta Somaliland daayo haddii dowladaha quwadda lehina soo weeraraan isma lihi waxba idinka qaadi karaan. Waxaanu aaminsannahay inaynu jiiri karno. Marka dagaal rabataynu noqonnayoo askariga jiidda jooga waad soo celinaysaa isagoo hal qori sitaa wuu doonayaa inuu suu soo furto. War balukaadii horta xalagu soo gaaro ma jirtee, gaarigan suugaa baan soo kaxaysanayaa buu ku leeyahay. Moral iyo xabadii aynan ka baqayn baynu helay. Dadka deegaamada degan ee aanu dariska nahay ee beelaha annaga naxiga ee soonayaasha nagu dhow waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada SSC inaanay dhibaatayn doonin. Haddaanu shacabka aragnagu xoolahaanu celinaa, haddaanu aragno carruur iyo dumar meel mariya waa celinaa. Geelii baanu ku wareejinay odayaashii intaanu soo kaxaynay. Annagu dad shacab waxba ma yeelno, mana yeeli doonna haddii Lahayd. Iyaga waxaanu kala dardaarmaynaa haddii gurigiinu bahalagaleen noqdo oo annaga nala ka soo tuurtuuro, annaga xaneedaynina, laakiin lagama yaabo inaanu Oog iyo Caynaba iyo intaa nagu dhowo midna aanu marfac iyo qori weyntoonna idinkoo iska hurdaa sidii Laasacaanood qolada Somaliland u geli jirtay uma geli doono.